Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Casharkeennu caaw wuxuu ka bilaabanhayaa suuradda la yidhaha Suuratu Alburuuj. Suuraddan Suuratu Alburuuj la yidhaahdo waa maki. Suuratu Lburuuji makiyatun wa aayaatuhaa 22. Suuradda la yidhaha Suuratu Alburuuj makiyatun waa mid mako loo nisbeeyey, wa aayaatuhaa aayadaheeduna 22 iyo wa 20 20 weeye aayadood. Suuratulburuuj ayaa suuraddan la yidhaahdaa. Burjiyaal bay ka hadlaysaa oo loogu magac daray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waasamaa'i baan ku dhaartou yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, samadaasoo daatilburuuji burjiyaalka u saaxiibka aheed, makaanada xidiguhu ay maraan. 12 burji waa 12 mansil, manaasilul nujuum baa la yidhaahdaa. 7 oo xidigaha ka sii mid ahaa dega, waa adugu amaakin xidiguhu ku wareegaan. Wasamaa'i baan ku dhaartou yidhi Ilaahay, samadaasoo daatilburuuji burjiyaalka u saaxiibka aheed oo burjiyaalka laheed baan ku dhaartou Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walyawmi maalin baan ku dhaartay, yoomkaasoo almawcuudi laysku yaboohay imaashadiisa, oo inuu imaan doono hore loo sii sheegay ayaa looga jeedaa. Wa shaahidin mid marakaca ayaan ku dhaartay, iyo wa mashhuudin midka lagu dul marakaco intaba. Intaas baan ku dhaartay. Ilaahay wuxuu leeyahay qutila waxaa la lacnaday oo lacnad ay dusha uga dhacday asxaabul ukhduudi jeexjeexyaalka kuwii u saaxiibbada ahaa, annaari naarta kuwii u saaxiibbada ahaa, naartaasoo daatil waquudi huridda u saaxiibka aheedoo dabka shidan kuwii shiteen oo muslimiinta ku gubahayeen, kuwaas baa lacnad dushooda ku dhacda buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Id waqti baa lacnaddu ku soo degootay calayhaa dabka ay shideen dushiisa qucuudun ay fafadhiyeen, wahum ayaguna calaa maa shaygii yafcaluuna ay ku samaynhayaan bilmu'miniina mu'miniinta dushooda shuhuudun waa alla waa kuwo xaadir u ahoo, shuhuudun waa kuwa ka marag ah waxa ay mu'miniinta ku samaynhayaan, way daawanayaan, waa kuwo xaadir u ahoo diyaar u ah baa looga jeedaa. Maxay marka mu'miniinta ku gubayeen gaaladaasi? Waxay u gubaayeen, waxay mu'miniinta sababtay u gubayeen maxay ahayd? Waxay u gubayeen baa la yidhi kohasho ay islaamka iyo diinta ay haystaan bay ku kohdeen. Wamaa naqamuu gaaladaasu ma kohanin ama ma qoonsanin muslimiinta, minhum mu'miniinta ma qoonsan oo ma kohan, ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen maahane, wax kale kulama dagaalamayn, billaahi Ilaahay inay rumeeyeen maahane, Ilaahaasoo alcasiisi xukunkiisa qaalib u ah, alxamiidi ee la mahdiyo, alladii Ilaahaasoo lahu ay u sugnaatay mulku samaawaati samaawaadka hanashadooda, wal ardi dhulka hanashadiisa. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay kastoo la sameeyo shahiidun waa alla xaadir u ahoo, Ilaahay waa mid maraka ah oo daalacanayoo daawanaya wax kastoo la qabtaba. Ina aladiina kuwii fatanuu fidneeyeen almu'miniina nimanka mu'miniinta ah iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadkaa kuwa diintoodii ka fidneeyeen, humma lam yatuubuu aanna toobo keenin oo qaladkaas ay galeen aan ka soo laabannin, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama, jahannamo cadaabteeday leeyihiin buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walahum waxay kaloo leeyihiin cadaabulxariiqi gubashada cadaabteeday leeyihiin, waa la gubi doonaa buu Ilahay leeyihi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay naga badbaadiyo, cadaabulxariiq ayay leeyihiin buu Ilaahay yidhi. Ina aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuulka rumeeyeen wa camiluu camal faleen assaalixaati acmaasha suusuuban, lahum waxay leeyihiin jannaatun jannooyin bay leeyihiin, beero janno.
Jannooyinkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa, saraha iyo geedaha ku yaalla hoostooda waxaa marahaya al anhaaru webiyaalkii afarta ahaayeen. Daalika intaas shay oo intaas oo lasoo sheegayoo dhami alfawsu waa liibaan iyo guul, alkabiiru oo weyn oo mu'miniinta Ilaahay oo ugu talagalay. Inna badsha rabbika, rabbigaaga qabashadiisa nabiyullaahi Muxamedow ou ku qabto gaalada cadaab iyo waxa weeye uu ku qabto awood ku qabto, la shadiidun waa mid daran. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay yubdi'u, asagaa abuuridda qofka bilaaba, wa yuciidu markuu dhintana qofka Ilaahay wuu soo celinayaa. Wa huwa Ilaahay alkafuuru waa mid dembi dhaafid badan, alwaduudu waa mid jeclaan badan oo addoommadiisuu jecel yahay, waana isjeclaysiiyaa oo raxmaddiisa iyo wanaaggiisu inta baro oo Ilaahay inay jeclaadaan ayuu u sheegaa. Dulcarshi Ilaahay carshiga mid u saaxiiba weeyo, carshiga asagaa milkiya. Almajiidu Ilaahay waa mid sharaf badan, facaalun Ilaahay waa mid samayn badan limaa yuriidu wuxuu doonuu sameeyaa. Hal ataaka ma kuu yimid nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam xadiisuljunuudi, jundiyaalka ama ciidamada sheekadoodii ma ku soo gaartay, gaaladii iyo ciidamadii isbahaystay oo Fircoon iyo qowmu Thamuud iyo halaaggii ku dhacay ma laguu sheegay rasuulka Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam? Fircawna ahaayeen ciidamadu iyo wa Thamuuda qowmu Thamuud. Bal iladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii takdiibin beenin dhexdeed bay ahaadeen. Gaalada gaalowday oo diinta Ilaahay beenisay wax kastoo loo sheego way beeninayaan buu Ilaahay leeyahay. Wallaahu Ilaahayna min waraa'ihim gadaalkooda muxiidun waa alla ka koobayoo Ilaahay baa waxa weeye gadaal ka koobay awooddiisa, meelay uga fakadaan ma leh, way hareeraysan yihiin baa looga jeedaa. Bal iskaba dhaafe huwa qur'aanka la beeninayo qur'aanun qur'aan weeye, qur'aankaasoo majiidun sharaf leh, qur'aankaasoo fii lawxin loox dhexdii ahaaday, looxaasoo maxfuudin la ilaaliyey oo in la beddelo ama wax lagu daro ama wax laga qaato intaba laga ilaaliya buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Suuraddan waxaa la yidhaha suuratulburuuj baa la yidhaahdaa. Burjiyaal bay ka hadlaysaa. Burjiyaalku waxa weeye waa xidiguhu meesha ay degaan, xidigaha naftoodana burjiga waa la yidhaahdaa, qusuurta oo kalena waa laga cabbiraa. Marka buruuj bay ka hadlaysaa iyo manaaj loogu magac daray oo suuradda lagu sheegay. Buruujtana hadde qur-aanka meelo badan baa looga sheekeeyo. Suuratulfurqaan oo kale Ilaahay wuxuu ku yidhi tabaaraka aladii jacala fi samaa'i buruujan. Marka buruujtu waa 12 burji baa la yidhi. Manaasil waa marka makaano ama waa xidigo, shayaalo kalaa iyaga sii dhex dega bay kutubuhu xataa qorayaanoo xidigo kaloo la yidhaha sabcu sayaaraat. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Waasamaa'i samadii baan ku dhaartuu yidhi Ilaahay, samadaasoo daatilburuuji xidigaha u saaxiibka aheed oo xidigaha laheed, ama daatilburuuji burjiyaalka u saaxiibka aheedoo macnaha daatilmanaasilina waa dhihi kartaa, xidiguhu meesha ay degaan oo burjiyaalka la yidhaha samadii laheed, oo waxa weeye burjiyaalku meelaha xidiguhu ay ku sii sugnaadaan baa la yidhaahdaa. Walyawmi maalinkii baan ku dhaartay, yoomkaasoo almawcuudi laysku yaboohay oo inuu imaan doono ummadda loo sii sheegay. Wa shaahidin midka mara kacaya baan ku dhaartay, iyo wa mashhuudin midka lagu dul mara kacayo, intaas baan ku dhaartay. Qutila waxaa la lacnaday asxaabul ukhduudi jeexjeexdinta kuwii u saaxiibada ahaa oo meelaha inta godadka jeexjeexeen oo dabka ku shideen muslimiinta ku cadaabayey. Annaari naarta kuwii u saaxiibada ahay oo dabka holcaayo shiteen baa la lacnaday. Naartaasoo daatil waquudi huridda u saaxiibka dabka huraya oo holcaya kuwii u saaxiibada ahaa oo dabka shiteen muslimiinta ay ku gubayaan waa la lacnaday. Lacnad baa ku soo dogota buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Asxaabul ukhduud baa la yidhaahdaa. Waan ka qisoo doonnaa insha Allah, muslimiintay dhibi jireen.
Id waqti baa lacnadu ku soo degootay hum gaaladaasi qucuudun ay fafadhiyaan calayhaa dabka ay shideen geesihiisa ayay fadhiyeen baa la yidhi. Markaas bay daawan hayeen muslimiinta siday u cadaabahayaan oo ay u gubayaan muslimiinta ayay fiirsanayeen. 77 qofood oo muslimay ayay Ilaahay dartii u gubeen, iyo maxaa diinta u qaadateen bay u gubeen. Wahum gaaladaasu haddana calaa maa yafcaluuna buu Ilaahay yidhi, waxa ay samaynhayaan shuhuudun waa kuwa xaadir u ah ee wahum ayaga calaa maa shaygii yafcaluuna ay ku samaynayaan bilmu'miniina mu'miniinta shuhuudun waa kuwa daalacan hayoo xaadir bay u yihiin waxa ay mu'miniinta ku samaynhayaan, marag bay ka yihiin ficilkoodaas bay u soo xaadireen. Maxay kula dagaaleen muslimiinta marka? Waxay kula dagaaleen wax kale kulama dagaalamine, waxay kula dagaalameen Ilaahay maxaad u raacdeen, maxaad rasuulka Ilaahay u raacdeen, waxaan rabaa maxaad Ilaahay tawxiidkiisa u qaadateen ood Ilaahay u rumaydeen. Intaasay kula dagaashanaayeen. Waxaa macnaha dagaalkaas bilaabayey oo muslimiinta sidaa u cadaabayey oo u dhibaataynaya nin gaalaho asagu ilaahnimo sheeganaya ciidan iyo ciidankiisa. Wamaa naqamuu ma aysan qoonsanin minhum muslimiinta iyo mu'miniinta gaaladu ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen maahane wax kale kulamaysan dagaashanayn. Billaahi Ilaahay inay rumeeyeen maahane wax kaloy kula dagaalayeenu ma jidho. Ilaahaasu alcasiisi xugun sharafta badan oo casiiska ah oo xukunkiisa qaalib u ah oo wuxuu doono uu samaynayo weeyi. Alxamiidi ee la mahdiyo waxa weeye mahadoo dhan ba asagu ay u sugnaatay. Alladii ilaahaasu lahu ay u sugnaatay mulku samaawaat, samaawaadka hanashadooda, mulku samaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka milkintooda ayuu Ilaahay iska leeyahay, labadaba asagaa milkiyo iska leh. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin shay walba dushiisa shahiidun waa alla daalacanaya subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwii fatanuu fidneeyeen almu'miniina nimanka mu'miniinta kuwii dhibaatada iyo fidnada u geysteen, iyo waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah, humma lam yatuubuu aanna ka tooba keenin ficilkoodaa qaldan, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama, jahannamo cadaabteeda ayay leeyihiin oo Ilaahay baa jahannamo ku cadaabayaa looga jeedaa. Walahum waxay kaloo leeyihiin cadaabulxariiqi, gubashada cadaabteeday leeyihiin buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuulka rumeeyeen wa camiluu camal faleen assaalixaati acmaasha suusuuban, lahum waxay leeyihiin jannaatun jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru afartii webi. Daalika intaa la soo sheegay alfawsu liibaan weeye, liibaantaasoo alkabiiru weyn, waa liibaan aad u weynin badan intaasu ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Inna badsha rabbika, rabbigaaga qabashadiisa nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, gaalada beenisay cadaab inuu Ilaahay ku qaban hayo, qabashada uu cadaabta gaalada Ilaahay ku qabanayo la shadiidun waa mid daran. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay yubdi'u, asagaa bilaabay qof walba abuuriddiisa, shay walba oo koonka jooga Ilaahay baa bilaabay isagoon jirin ayuu Ilaahay sameeyey subxaanahu wa tacaala. Wa yuciidu asagaana dib u soo celinayo, qofku markuu dhinto kabacdi buu Ilaahay soo noolaynhayaa. Ilaahay asagaa abuuridda qofka bilaabay, asagaana dib u soo celinaya, sidaasaa looga jeedaa. Wa huwa Ilaahay alkafuuru waa mid dembi dhaafid badan, alwaduudu waa mid jacayl badanoo ayilmutawadid baa looga jeedaa, waa mid addoommada isjeclaysiiya, addoommadiisa wuu jecel yahay, waxa weeye waa u dhimriyaa, waa u wanaag sameeyaa, wuu jecel yahay Ilaahay addoommadiisa, waana isjeclaysiiyaahoo addoonku waxuu Ilaahay ugu dhowaado oo ku jeclaado ayuu Ilaahay u soo dejiye oo qur-aanku ugu horreeyo. Wa huwa Ilaahay alkafuuru waa mid dembi dhaafid badan, qofkii u soo laabta oo qaladkou galay ka soo laabta, waan ku nacay Ilaahay dhihi maayo, shalaad inacdayna dhihi maayo, hadduu si saxa u tooba keeno waa la cafinhayaa oo addoonku Ilaahay u soo noqdo. Alwaduudu Ilaahay waa mid jacayl badan addoommadiisa, Waa isjeclaysiyaa, waa jecel yahaa baa looga jeedaa. Dulcarshi, Ilaahay carshi mid u saaxiiba weeyi, carshiga oo makhluuqa dhan ugu korreeya isagaa Ilaahay iska leh, carshigaasoo almajiidu sharafta badan. Facaalun, Ilaahay mid samayn badan weeye, limaa yuriidu wuxuu doono ayuu Ilaahay sameeyaa. Yafcalu maa yashaa wa yaxkumu maa yuriid. Hal ataaka, ma kuu yimaaday Nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, xadiisuljunuudi, ciidamadii qisadooda iyo sheekadooda, gaaladii isbahaysteen oo muslimiinta dhibi jireen oo ambiyada dhibi jireen oo gaalada ka soo hor jeedeen inay la dagaalamaan diyaarka u ahaa jireen, masaa'ibtay la kulmeen maku soo gaartay Nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam? Fircoona ahaayeen gaalo junuuddu iyo wa Thamuudda, ee qowmu Thamuud qolada la yidhaahdo, ciidamadaas wixii ku dhacay ma ku soo gaartay baa lagu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal iladiina kuwii, bal iladiina, bal iskaba dhaafe, aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen oo qoomkaaga ka mid a, fii takdiibin beenin dhexdeed bay ahaadeen. Gaaladu waxay beeninayaan Ilaahay diintiisay beeninayaan. Wallaahu Ilaahayna min waraa'ihim gadaalkooda muxiidun mid ka koobay weeye. Ilaahay baa macnaha awoodo, awood buu ku koobay Ilaahay, waa hareeraysan yihiin, gadaal baa awoodda Ilaahay ka xigtaa, horena way ka xigtaa, meel ay u fakadaan oo ku cararaan markii Ilaahay inuu qabto ou doono lama arkaayo, sidaasaa looga jeedaa. Bal iskaba dhaafe, huwa ayilmukadabu qur-aanka la beeninayo gaaladu inkirayaanu, qur'aanun qur'aan weeye, qur'aankaasoo majiidun sharaf leh, qur'aankaasoo fii lowxin loox dhexdii ahaaday, looxaasoo maxfuudin la ilaaliyey, oo qur-aanku looxulmaxfuud buu ku qoran yahay. Suuraddan suuratulburuuj ayaa la yidhaahdaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay wuxuu doonuu ku dhaaran karaa, horay baan u soo sheegnay. Wuxuu ku dhaaranayaa samada, saddex shay buu Ilaahay ku dhaartay: samada iyo maalinka qiyaamo iyo ruuxa waxa weeye ee mara kacaya. Saddexdaas shay buu Ilaahay ku dhaaranhayaa, iyo midka lagu dul mara kacayo. Afartaas afar shay weeye. Afartaas baan ku dhaartee qolada la yidhaha asxaabul ukhduud oo muslimiinta diinta ee tawxiidsanaya gubayeen, lacnad baa ku soo degootay buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waasamaa'i baan ku dhaartou yidhi Ilaahay, samadaasoo daati alburuuji burjiyaalka u saaxiibka ahayd, daati almanaasili makaanada iyo waddooyin meelaha ay xidiguhu degaan iyo xidiguhu meeshay ku sugan yihiin, samadii u saaxiibkeed burjiyaalka, 12 burji baa lagu sheegay. Samadii burjiyaalka u saaxiibka ahayd oo meelaha xidiguhu degaan iyo xidigaha iyo kulli xidigaha soconaya mid walba meeluu ku dhex jiraa ayaan ku dhaartay. Walyawmi baan ku dhaartay uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, yoomkaasoo almawcuudi laysku ballan qabta, laysku yaboohay. Waa yoom laysku yaboohay imaashadiisa, waa laysku yaboohay inuu imaanayo, ummadda dhan lasoo kulminayo. Allaahu laa ilaaha ilaa huwa layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaama laa rayba fiihi buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay ummadda oo dhan qiyaamadu kulminayaa, shakina kama taagna in maalinkaas Ilaahay ummadda soo kulminayo. Yoomkaasuu Ilaahay ku dhaaranhayaa. Marka yowmulmawcuud baa la yidhaha, waa yowmulqiyaama, waa yoomkii laysku yaboohay imaashadiisoo ummadda loo sii ballan qaaday inuu imaanayo. Xaqiiqa ayuu u imaanayaa maalinkaas. Wuxuu kaloo Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala, washaahidin midka mara kacaya baan ku dhaartay, iyo wa mashhuudin midka lagu marakacayo. 10 iyo dhowr qowl ilaa 16 qowl ay mufasiriintu iskugu khilaafeen shaahidin wa mashhuudin waxa looga jeedo. Qola waxay dhaheen shaahidin waxaa looga jeedaa jumcada, mashhuudinna waa yowm alcarafa. Qola waxay dhaheen shaahidin waxaa looga jeedaa waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kan lagu marakacayana waa yowm alqiyaamo. Qola waxay dhaheen kan marakaca waa xibnaha, mashhuudu calayhiguna waa ibnu aadamka. Fasiro badan baa lagu tafsiiriyey. Marka waxa weeye waxaa ugu fiican baa la yidhi in layska waxa weeye in layska idlaaqo, sida uu yidhi Imaamu Saawi, wal axsanu an yuraada maa huwa acamu lidalika buu yidhi. Caam in laga dhigo, maxaa yaele waa nakiro, shaahid iyo mashhuudku macnaha macrifo maahane, waa nakiro. Marka mid kastoo marakaca iyo mid kastoo mashhuuda oo lagu marakaco Ama mid kastoo xaadira iyo mid kastoo la xaadirayo. Haddaan ka soo qabanno macaanida mid oon ka mid a, shaahidin mid mara kaca, oo hadda nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuu mara kacaa, ummaddiisuu ku marakacayaa, sida aayad qur'aan ilaahay ku yidhi: fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan baa la yidhi. Ummad kasta waxaan u keenaynaa ruux ku mara kaca, adigana nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam waxaan ku keenaynaa oon kula imaanaynaa qiyaamada adoo ummadda ku marakacaya. Marka nabigu waa marakacaya calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale ummadda nabiyullaahi Moxamed way marakacayaan. Ummadaha ummaddii ugu horrayday 70 ummadood buu ilaahay soo saaray, 69 ummadood baa ummaddan ummatulmuxamediye ka sii horreeyeen. Ummaddii ugu horraydoo la dhihi jiray qowmu Nuux ayaa waxaa la leeyahay oo qoom beeniye ilaahay ugu horreeyeenba ayaa waxay inkirayaan ambiyadiiba. Waxaa leeyahay ayagaa waxaa la su'aalaa xaqa ambiyadu ma idin soo gaarsiiday? Markaasay leeyihiin maya. Ambiyadii baa leeyihiin dhahayaan baa la yidhi waa soo gaarsiin. Nabi Nuuxi wuxuu leeyahay waa gaarsiin. Markay ummaddii dhahaan nama gaarsiin baa leeyahay, nabi Nuux yaa kuu markhaati ah? Markaasuu leeyahay ummatulmuxamadiya. Ummaddan baa la su'aalaya, way ka marakacee. Markaas bay leeyihiin baa la yidhi ilaahayow maba aanaan wada kulmin, wayba ummadahii ugu dambeeyeen, say noogu marakaceen. Markaasay ummaddaanu leeyihiin rasuulkeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam been ma sheego. Marka sidaasaa waxa weeye shaahidin, dhulkiibaa ku marakacaya, ummaddan baa waxa weeye marakacaysa, xajaru aswadkiibaa marakaca oo qofka xajiya oo marakaca, ambiyadii oo dhan baa marakacaysa, malaa'igtiibaa marakacaysa, mu'miniintii ummaddiibaa marakacayaan. Marka mid kasta oo marakaca iyo mid kasta oo lagu marakacaan ku dhaarto yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaas baan ku dhaartee, qutila waxaa la lacnaday oo lacnad dusha ay uga degtay asxaabu alukhduudi, godadyaalka iyo jeexjeexyaalka kuwa u saaxiibka ahay. Ukhduudka waxaa looga jeedaa waa jeexjeexdimo meelo ashaqu alcadiimu almustadiil fi lardi kalkhandaq baa la yidhaha, waa godad ay jeexjeexeen. Qoladan asxaabul ukhduud la yidhaahdo qisadooda haddii aan qaadanno, waxay ahaayeen wakhtiyadii Nabi Ciise kabacdi baa la yidhi. Waxaa jiray nin gaal ah oo madax ah oo ilaahnimo sheegan haya oo waddamo badan xukumayay. Marka ninkaas waxaa la yidhi muslimiin badan ayuu baaba'shay oo halaagay, sixiroolayaal buu lahaay. Nin sixiroolaa oo lahay, xadiis saxiixu Muslim oo waxa weeye warinhayo imaamu Suhayb Ruumi saxaabiga la yidhaahdo, nabiga uu ka wariyay calayhi salaatu wasalaam ayaa qisada caddaynaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nooga sheekeeyey. Rasuulku wuxuu yidhi ummadihii hore nin gaala ayaa jiray buu yidhi, sixiroolayaal buu lahay. Nin sixiroola ah, nin sixirka u sameeya oo awaayeel noqday. Markaasuu wuxuu yidhi anugu waan duqoobaye, oqoontayda yaanan la dhimani, qof aan kuu baro keenso ayuu yidhi. Wiil yar baa la soo qabtay, waa la keenay, gaalkiibaa loo keenay. Waxaa la yidhi sixirka wiilkan yarkaa bar, ku reeb midkaan. Wiilkii asagoo meeshii soo aada oo maalinkii dambe wuxuu soo maray nin raahibaho ilaahay iska caabudaya oo diintii nabiyullaahi Ciise haysta oo meel cidla ah oon qofna ogayn kula dhuumanaya iimaankiisi. Wiilkii wuu iska ag fadhiistay. Ninkii ilaahay waxa weeye khayrkii wiilkii u sheegay u sheegay u sheegay, wiilkii waa muslima. Marka sixiroolaha wax ka soo baraan loo diray, khayr qofkii ilaahay la doono meelo uga sahlaya walaalayaal, waa muslimay baa la yidhi. Bes markii wiilkii uu muslimay sixiroolihii buu u tagaa, ilaa arrintu waa arrin qarsoon ah. Sixirooluhu waa garaacaa baa la yidhi. Wuxuu yidhaha maxaad ku soo daahday waktigii aan saacaddii lagu qabtay waa la dhaafay, maxaad ku soo daahday? Maalinkii dambe wiilkii wuxuu u sheegay raahibkii ilaahay iska caabudayay. Wuxuu yidhi aniga waa lay garaacaa, dhibkaas baan qabaa, saas baa ay haysata. Wuxuu yidhi raahibkii waxaad samaydaa markuu sixirooluhu uu ku yidhaa xaggeed ku soo daahday, waxaad tidhaa gurigiibay waxaan ahalkaygii baan ku soo daahay. Ahalkaagu markay ku dhahan maxaad ku soo daahdana, waxaad ku tidhaa sixiroolihii baan ku soo daahay. Si dhexdooda ila markii iimaankaaga aad la fakanayso oo lagu qasbayo oo dhib iyo naftaada iyo iimaankaaga u baqaydo in dhib la gaarsiiyo, xataa shareecadu beentii bay kuu daruuraynaysaa. Saas dheh buu yidhi.
Muddow sidaas ku joogi jiray. Maalinkii dambe asagoo waddo maraya oo wuxuu u yimid waddadii asagoo soo maraya libaax weyn oo waddadii taagan oo dadkii oo dhan qof mari kara la waayey. Markaasuu dhagax soo qaatay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi maanta waxaan baroobaynayaa oon tijaabinayaa inuu karaamo badan yahay oo xaq ku taagan yahay saaxirku iyo inuu raahibku ilaahay jidkiisa saxda ku taagan yahay haddaan kala ogaanaa buu yidhi. Dhagaxii buu saas u qabtay yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku tuuray libaaxii. Wuxuu yidhi ilaahayow, haddii raahibkaa ninkaas khayrka ii sheegay hadduu jidkaaga sax ugu taagan yahay oo uu saaxirku beenlow yahay kana runta ku taagan yahay, ilaahu dhagaxa libaaxa ku dil buu yidhi. Dhagaxii saas buu ugu dhacay, libaaxii waaba iska dhintayba, dadkii meeshiiba iska mareen. Wiilkii arrintii wuxuu u sheegay raahibkii, saasaa maanta dhacday buu yidhi, libaax baan dilay. Markaasuu raahibkii wuxuu yidhi ninkii macnaha meesha iska jooga oo ilaahay caabudayey, alyawma anta afdalu minii buu yidhi, adaaba maanta anta akramu minii, adaa iga karaamo badan buu yidhi, nin karaamo badan baad maanta wiil yahu tahay, laakiin waa lagu imtixaami doonaa, waa lagu maqli doonaa inaad muslim tahay. Hal qof ha ii sheegin buu yidhi, ilaahay ka cabsa buu yidhi, ha dhihin ninkaasoo muslima ah meeshaan jooga ha igu dhihin buu yidhi, qofna waa lii dilayaa. Wiilkii ballantiibuu qaaday. Wiilkii wuxuu noqday wiil aad u cajiib badan sida xadiiska nabigu caddaynayo calayhi salaatu wasalaam lala yaabay. Waxaa la yidhi qofka akmaha ah, akmaha waxaa la yidhaha sida qur-aankuba caddeeyey nabiyullaahi Ciisa daawey jiray, qofka indhala'aanta ku dhasha ah shareecada akmah la yidhaahdaa. Qofka waxaa la yidhi akmaha oo asagoo indhala hooyadii dhasho iyo qofka baraska qaba haddii loo keeno wuxuu yidhaahdaa muslim, ilaahay rumey, ilaah baan kuu barinaa, waa u duceeyaa, qofku waa muslima, isla markii hore ka caafimaadaya. Wiil lala yaabou noqday. Dad aad u fara badanaa muslimeen, ilaa 100 qofoo dad ku dhowaanaya, 80 iyo dhowr qofoo dad gaaraya aa muslimeen baa la yidhi, oo si wada qarsoodi ah ilaa gaalkan ilaahnimada sheeganaya adduunyada ka taliya. Markaas waa la joogay wiilkii maalinkii dambe nin boqorka gaalka ag fadhiyo oo indhoolaho oday ah aa maqlay wiil dhallinyaraha wuxuu maqlay oo ilaahay barakeeyey oo qofka indhaha la hadduu u tago gacantaa u marinayo ilaahay u baryaya aa jira baa la yidhi ma aadi. Wuu soo baxay marka, xoolo badanuu soo qaaday indhoolkii weynay oo gaalka la joogay. Wiilkiiba u keenay, wuxuu yidhi xoolahaanoo dhan adigaa iskale haddaad i daaweydo. Wiilkii wuxuu yidhi anigu wax ma daaweeyo, ilaahay baa wax caafiyo oo qofka shaafin kara, bini aadam waxba ma shaafi karo, daciif weeye, isagaaba la abuuray. Laakiin bini aadamku waa addoon ilaahayo, waxbuu ku ilaah buu kuu baryayaa, baryaha ilaahayna waa lagu kala dhow yahayo. Qur-aanku wuxuuna leeyahay in ilaahay wuxuu yidhi inna akramakum cinda allaahi atqaakum, midka idinkugu karaamada badan ilaahay agtiisa waa ruuxa idinkugu cabsida badan, aa idinkugu fiican buu ilaahay leeyahay. Afcalu tafdiil baa la yidhaahdaa, in la kala fiican yahay qur-aankii baa noo sheegaya, laakiin maxaa lagu kala fiicnaaday? Cabsida ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jidka wanaagsan ilaahay hanagu hanuuniyo. Wuxuu yidhi wiilku anugu wax ma caafiyo, ilaahay baa wax caafiya. Muslim haddaad muslimto ilaahay baan kuu tuugayaa, ilaah baana ku shaafinaya buu yidhi. Waa muslimay, saasuu ku muslimay. Dadkii hore waxa weeye qofka markay wax u qabanayaan iyo xataa asxaabtii gabdhahooda waxaa ku qoran taariikhda, markii nin gaalahoo waxa weeye hawa ka soo gasho oo ay horey isku yaqiineen intaan islaamka la soo gelin, waxay ku xujay jireen wax kale kaama rabee soo muslim haddii aad rabto inaad guursato. Haddana waxaad arkaysaa muslimiintii meeshay ayagu gaalada soo jiidi lahaayeen, ayagaaba toodiyaaba laga qaaday, ayagaaba laga qaada toodiiba, ayagaaba diin la'aan la taajinayaaba inay dad wax soo jiidaan iyo inay wax soo islaamiyaan iska dhaafe. Intii yartaaheed oo qiridda ilaahayaheed ayagiyaaba xaaraamtii la cunsiiye. Walaalayaal, meesha annagu aan marayno miisaama dadka adduunyada iyo qurbaha iyo gaalada maanta dhex galay waxa lagu sameeyey iyo islaamka siday ka joogaan iyo ummaddii hore siday ahaayeen, waa inaan miisaaniyadda saarnaa oo aan isku mudaabaqaynaa oo aan isbarbar dhignaa sida islaamkii uu diinta mitid ugu ahaan jiray iyo sida maanta la yeelayo, aad bay u kala beddelanta. Wiilkii marka waa odagii waa muslimay, wiilkii waa muslimiyey dadkaasoo dhan. Maalinkii dambe wiilka odagii waa laabtay markuu muslimay, gaalkiibu u tegey, wuxuu yidhi waryaa indhaha ayaa kuu soo fiiqay, ilaah baa i caafiya buu yidhi, oo indhaha ii caafiyey. Markaasuu yidhi awalaka rabbun kayrii, Oo aniga rabbi aan ahayn miyaa jira? Markaasuu yidhi rabbii wa rabbuka allah, adig iyo ilaahba, adig iyo anigaba ilaahaa noo rabbi ah, isku rabbiyaan banna. Waa la garaacay odagii, wiilkiibuu markii dambe tusiyey, wiilkiibaa la garaacay, raahibkii ugu horreeye u geeyey, sida xadiidka nabigu caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Kii koobaadaa loo tegey marka kulli waa lasoo qabqabtay wixii muslimay oo dhan, arrintii way fashilantay, waa lasoo qabqabtay, gacantaa lagu soo wada dhigay. Marka wiilkii maahane intoodii kale oo wuxuu gaalka ku yidhi ka laabta muslimka aad gasheen, ka laaba maynay dheheen. Wuxuu yidhi miishaar inta lasoo qabto oo halkaas madaxa qofka looga bilaabo laba cad ha laga dhigo yidhi, mid kastaba saas ha loo dilo. Waa la laayey, waa la dilay, madaxaa laga kala gooyey, mid kasta xaggaa lagu tuuray. Wiilkiyaa soo haray yarka ahay oo cajiibka ahay. Wiilka wuxuu u dhiibay ciidanuu u dhiibay, ka laaba diintuu yidhi, mayuu yidhi ka laaban maayo. Ciidanuu intuu u dhiibay yidhi buurtaa la fuula, korkeeda saara, ka soo tuura, kudhaha diintaada ka laabo aad raacday, hadduu diidana tuura. Sidii bay sameeyeen, buurtii bay la fuuleen, korkeeday tageen, ka laabay dheheen diintaad qaadatay, maya buu yidhi, waa ku tuuraynahay dheheen. Markaasuu yidhi nabigu siduu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, allaahumma kfiniihim bimaa shi'ta, ilaahu waxaa doonta iiga kaafi, ilaahu iga kaafi buu yidhi, sidaa doontan iiga kaafi maanta nimankan. Wiilkii baa dhahaya, ilaahayba fiira uu ku xirnaaday. Ilaahay qofkii haysta wax ka adagu ma jiraan walaalayaal. Ilaahay magaciisa kalsooni yaqiina qofkii u qabsada, adduunyada waxa jooga oo dhan hadday cadow ku noqdaan, ilaahayna oo kula jiro, qofka ilaahay la jiro ayaa adag baa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii Abubakar iyo nabigu ay godka galeen oo gaaladii ay isku dayeen inay qabtaan oo iridda ka soo istaageen oo Abubakar Sidiiq oo welwelay, nabigu wuxuu yidhi yaa Abaabakar maa dannuka bisnayni allaahu haalifuhuma ayuu yidhi. Abaabakarow maxaad la welwelaysaa? Labaan nahay maanta, laakiin ilaahaa nagu saddexa buu yidhi. Ilaah baa nagu saddexoo kaalmadiisa nala jirta. Marka ilaahay mar hadduu nala jiro, gaaladaanu maxay naga qaadayaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kalsoonidaasa lalahay walaalayaal, iyo xirnaanta sida ilaahay lagu xirnaado. Marka rasuulka calayhi nabiga wuxuu nooga sii sheegay wiilkii, wuxuu yidhi haddana waxaa loo dhiibay qolo kale. Wiilkii buurtiibaa waxaa la yidhi markay tuur maageen la gelgelato yidhi nabigu. Marka ayagiibaa soo daatay, wiilkiina waa nabad galay, waa soo badbaaday, gaalkiibuu ku soo laabtay. Nimankii aawo buu yidhi, waa halaagsamey, ilaahay iga kaafiye buu yidhi. Haddana kuwo kale intuu u dhiibay uu yidhi qaada bad doon saara, badda la dhex aada, bartamaheeda markaad maraysaan ka laaba dhaha diintaada, hadduu ka laabo waayana ku tuura. Sidii bay sameeyeen. Markay meel dhexe marayaanoo tuur maageen oo ilaah uga kaafi, doontii baa gelgelatay, ayagii bay la qallibantay, isagiina waa nabad, waa soo badbaaday. Ugu dambaystii wiilkii wuxuu yidhi aniga gaal yahu ima dili kartid, qaabkaad samaynay od igu dili anaa kuu sheegaya. Meel bannaan ummadda iskugu keen, aniga waranka ee soo leebabkayga mid ka mida soo qabso, meel ijiifi, bismillaahi rabbilquraami dheh, markaas leebka igu tuur buu yidhi, markaasaan dhimanaya, ka hor ma dhimanayo. Sidii buu sameeyey. Ummaddiiyo kulli dhegaysanayuu yidhi bismillaahi rabbilqulaami, ilaahay magaciisa wiilkaan rabbi u ah aan ku dilayaa. Waa ka siyaasad badiya soo ma aragtid. Ummaddii markaasay dheheen wiilkii waa ku dhacdaa leebkii, dhafoorka uga dhacaa la yidhi, naftiina waa ka baxday. Markaasay ummaddii dhaheen aamanaa birabbi alqulaam bay dhaheen, ilaa adugu rabbi ma ahayn, bilaash baad isku sharaxaydi, wiilkaan rabbigiisiyaan kulligeen rumaynay dheheen, beenlowba adugu ahaade. Sidaasaa macnaha waxa weye ummad badana ku soo muslintay. Haddana gaalkii markuu ogaaday inay arrintii ku barantay, ukhduudku markaan ayuu imaanayaa, saasuu ku dhacay. Ayuu wuxuu ciidamadii ku amray 80 iyo dhowr qofoodaa muslima, godad ha la qodo buu yidhi, dab ha lagu shido, qof kasta ha la yidhaahdo islaamka ka laabo, hadduu ka laabo waayo dabka ha lagu tuuro. 11 qofoodaa islaam ka laabatay baa la yidhi. 77 qofood oo gabar ilmo wadata ay ka mid aheedna dabkii holcaaya ilaahay daraaddii loogu tuuro walaalayaal, dabkii holcaayey ayaa ilaahay daraaddii loogu tuuray.